Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada deegaamada kala duwan ee xoreynta oo isgarabsanaya waxaa maanta Ilaahay u suurogeliyey inay qabtaan degmada Xaradheere. Degmada Xaradheere, sida aada la socotaan, marka ugu horeysa waa degmo taariikhi ah, waa degmo weyn, waa degmo ku taalla meel istaraatiiji ah oo ka tirsan gobolka Mudug, una dambayso gobolka Mudug, xuduudna la leh Galguduud. Waa degmo taariikhda Soomaalida dadkii waaweynaa oo xataa qaarkood mas-uuliyiin ahaa ay ku dhasheen. Cadowgu wuxuu haystay muddo 15 sano ah. Muddadaas uu haystay wuxuu kala dagaalamay horumarka, wuxuu kala dagaalamay waxbarashadii diinta oo socotay, iskuulaadkii iyo caafimaadkii. Dadkii deganaa oo reer Xaradheeraha oo rasmiga ahana waa horey uga qaxeen. Waa degmo ay cuuryaansadeen. Waxay dhacdaa xeebta oo u dhow, oo waxay leedahay marso u dhow. Halkaasna cadowga waxay uga soo degi jiray hubka iyo shidaalka iyo daawada intaba. Waxaa ka bixi jiray madaxdooda, waxaana ka soo geli jiray madaxdooda. Marka degmo aada muhim uga ahayd cadowga, ummadda Soomaaliyeedna degmo muhim uhay ahayd. Ilaahay wuxuu nagu guuleeyey maanta inaanu gacanta ka maroojino cadowga oy gacanta ummadda Soomaaliyeed kusoo laabato. Runtii hadda dadkii waa ka carareen oo meel laga kala cararay weeye. Dukaamada waa xiran yihiin, magaalada waa xiran tahay, laakiin insha Allahu dhib ma lahan, waa nolosha waa kusoo laaban doontaa. Cadowgiina wuu farxaday, dhowr wado oo aan ognahay uu ku kala cararay, xataa xaasaskii carruurtii bay ka haysteen. Laakiin ninkii wuxuu yidhi: "Iima dhigtid, kaagamana helo, laga hari maayo, waa dabagelaynaa." Midaas waa Xaradheere. Midda labaad waa Galcad. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa qabtay. Ayaduna waa degmo muhim ah oo Galguduud ka tirsan. Runtii dagaal yaroo googoos ay dabaa inay sameeyaan, laakiin waa laga awood roonaaday. Degmadiina gacantaa lagu hayaa, waana la sifeeyey oo guriguri baa loo baaray. Iyadana gacanta ummadda Soomaaliyeed caawa maanta ku jirtaa.
Waa tahay jenaraale, Xaradheere ayaa hadda ku sugan tihiin, sidoo kaleeto Galcad waa la qabtay. Inay labadan degmo soo galaan gacanta dowladda ahamiyadda intee leegayo leeda?
Wallaahi hal taako oo nimankaas laga xoreeyaa muhiimad bay dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed ba u leedahay. Tanna waaba laba degmo oo muhim oo labadaba population badan ay leeyihiin. Dagaalkaana, si aan horeyba u sheegay, waa dagaal isku xiran oo Galguduud iyo Galmudugba lagu xoreynayo, ciidamaduna dhinac walba isaga yimaadeen. Nimankan waxaanu qorshaysanay horey webiga uga xirnaa, haddana badda inaan ka xirno oo ayagoo dhanba maaragtay circle aan gelino ayaa loo qorshaysan haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan ku ognahay tignika badan iyo gaadiid badan inay haystaan, hub fara badanna ay haystaan. Hadda waa hubkii ay shacabka ku gumaadahayeen, waa hubkii ay dadka ku leynahayeen. Waxaa loo qorshaysan hubkaas iyo gaadiidkaas inaysan la bixin haddii Ilaah yidhaahdo.
Jenaraale, waxaa la isweydiin karaa khawaarijta hadda ku sugan gobollada dhexe, sidaan ognahay haddana aa ka dhawaajisay dhinaca Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan wuu ka xiran yahay, dhinaca gobolka Mudug sidoo kaleeto iyo Galgaduud, dhinaca gobollada dhexe markii la eegana waa ka soo xirteen. Xaggey taa waddada u furan oo ay rabaan inay ka baxaan?
Wallaahi ma garan karo oo waddo ay tignikada kula bixi karaan ma jirto. Laakiin haddii ay hubka iska dhigaan oo dee sida la sheegaya hadda shukooyin bay tosheen oo shukooyin bay nin walba haystaa, ay shukooyinkaas qaataan, waa laga yaabaa qof qof inay u baxsadaan, laakiin ayagoo iyagana isla socda meelay ka bixi karaan ma jirto.
Waa tahay, ciidamada dowladda hadda waxa ay la wareegeen Xarar Dheere. Xarar Dheere iyo inta u dhexayso Gaalkacyo ama Cadaado, ma waxaa jira goobo ay uga sugan yihiin?
Xarardheere iyo Gaalkacyo iyo Cadaadaha goobo ay uga sugan yihiin baa jira. Waa goob la yidhaha Qaycad iyo Shabeelow iyo Caad iyo meesha Iyo inta Camaaro u dhaxaysa, intaasna si googoos ay ugu jiraan. Dhinacan kore oo Qaayib iyo korkeeda ah, meel Xeer Dheere ayadana wax yar uga jiraan, iyo Baaldheer meel kaloo la yidhaahdo. Waxaasoo dhan waa ognahay, qorshaa nooga diyaarsan. Hadii Ilaah yidhaahdo, waxaanu ku talagelaynaa inaan hal qofna ka bixin oo ayaga ah.
Waa tahay. Waxaa la isweydiin karaa, jeneraale, dowladdu waxay ahmiyad siinaysaa magaalooyinka waaweyn, tuulooyinka ayagoo meelaha qaar ku dhuumaaleysanaya. Marka hore maxaa tuulooyinkaas looga sifey waaya?
Tuulooyinka iyo magaalooyinka isku sidaa ciidamada ugu jiraan, isku sidaa loo baaraya, loo raadinayaa. Laakiin magaalooyinku waa meelaha ay adeega ka helaayeen oo biyaha ka helaayeen oo adeega nololeed ay ka helaayeen. Marka ninka haddii magaaladii iyo ceelasha loo fadhiisto, hadduu god cidlaa gala, imisuu ku jiri karaa?
Waa tahay, jeneraale. Jeneraale, haddaa ay maqashid, dhinaca kale Galcad ayaa laga xoreeyey maantay. Waxaa sheegtay in dagaal goosgoos ka dhacay. Maxaa khasaaraha oo ka dhashay?
Dhinaca ayaga wax khasaaraa ma gaarin. Ayaga khasaaraa gaaray, khasaarahoodina runtii dhiiggii iyo meelahay wax ku jiiteen baa la arkay, way carareen. Waa la daba socdaa hadda, waa lagu raad joogaa.
Waa tahay. Ugu dambeyn, muxuu yahay baaqaada guud ee bulshada kaa dhegaysanaysa warbaahinta qaranka aad la wadaagayso?
Bulshada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, cadow baad muddo waxaad ku haysateen guryihiina, wuxuu ku dhex jiray dharkiina, wuxuu ku dhex jiray telefoonadiina, wuxuu idinla cunahayay lacagtiina iyo xoolihiina si baada. Awoodiisii waa aragnay. Waxaan qabaa maanta in caasimadda Soomaaliya ay wada toosto oo lacagta loo diido oo xoolaha loo diido oo la iska celiyo oo nin walba hubkiisa la soo baxo. Ciidamada Soomaaliyeed oo diyaarka waa inay nimankaa idinka xoreeyaan aada garab istaagtaan.